Shirkan oo looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, oo ah qodobka shanaad ee horumarinta qorshaha qaranka, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Ugu horeyn, Injineer Axmed Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey qodobada sida gaarka ah looga hadlay shirkan maalmaha uu socon doono.
Wasaaradda Environment iyadoo, maxaa ku dhahaa, ka duuleysa mandatekeeda, waxaa xoogga saarnay ama juhdi ku bixinaynay in, maxaa ku dhahaa, policies iyo shuruuc oo lagu hagaayo, maxaa ku dhahaa, ka hortagga isbeddelka cimilada in wasaaradda ay diyaarisay, waxna ay dhiman yihiin, waxna gacanta hadda lagu haayo, waxna la dhameeyey, oo qaarkoodna, maxaa ku dhahaa, draft ay yihiin. Saa ogtihiin, maalmo ka hor madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu, maxaa ku dhahaa, uu saxiixay Environmental Actigi oo runtii muhiim u ahay dalkan, maxaa ku dhahaa, in loo saxiixo si loogu helo shuruuc lagu hago environmentiga, isbeddelka cimilada. Marka anagoo ka duulayna, marka annagana waajibkaasna saaran, waxaa goosanay in hay'adihii naftirkooda aan engage gareyno, kala hadalno sidii mashaariicdii ay wadeen dhanka resiliencyga loogu badin lahay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Koonfur Galbeed oo shirka si toos ah u furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hadalka isbeddelka cimilada oo dhibaato weyn ku haya bulshada ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Wasaaradda dadaalo badan aweeda sidaasan ku warqabtaan, sanadka hadda dhammaadkii wali ku qeyb galnay COP 28 oo ah shirweyne oo adduunka dhan laysku kooyay oo isbeddelka cimilada liinku qabadi meel raaysa wadanka oo Abu Dhabi, magaalada Dubai lagu qabaday. Runtii wali ku qeyb galay ilaa iyo 153 hogaamiye ama head of state. Marka muhiimadii geeg meel raaysa la siiyo isbeddelka cimilada meelaha ku dareemo kartaan. Wali liinku hadalay sidii oo caqabado jiraan oo isbeddelka cimilada liinku qabado fadi. Marka hay'ado badan oo caalami ah kooyan, UN ka kooyan, meel raayis hay'ado kale caalami ah kooyan, hay'adahaas dhan walaa meel iskasheen wali waa inay caqabado wala ku qabado. Marka dowladda Koonfur Galbeed ayaan muhiimadda koowaad aan atay inay wala ku qabado isbeddelka cimilada dhibaatooyinka sheeneen, hanaga toy meel raayis dhiniidin oo fatahaadaha ama abaaro ama meel raayis flash floodka ama walaa kale oo sheeneen burburka iyo walaa yoo sheegeen isbeddelka cimilada.